Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadnaa filin cusub, short filin. Markaa nala socda. Hadda waa part one, insha Allah. Horta waxaan ku weydiinayaa, wiilkii eedada ay dhashay hadda xaguu jiraa? Ma shaqaduu jiraa mise meel kale safar iyo waxbuu ku maqan yahay?
Shaqaduu jira, laakiin haddeer buu imaanaya.
Haa, si fiican bay kuula dhaqmeen oo kuu soo koriyeen. Hadda waxbarashadaada iyo so meel fiican kuma marayso?
Haa.
Miyaa lagu soo wacay? Horta labadan yaryaroo, wiilkan yar iyo gabadhan yar, maalin kasta waa u imaadaa. Ayakana dad taajiriin oo magac leh oo lacag leh weeye. Anna wax aan koob shaaxa ku cabaan la ahay. Waa inaan qorshe u degaa. Qorshaha wuxuu doonaa noqday, sida labadooda madaxa iskugu gelin lahaa oo hantidooda aan ula wareegi lahaa. Falkeyga waa inaan galaa. Haddayna noo bilaabanaysaa howsha.
Walaalkii baa soo wacay, wuxuu yiri haddeer baa imaanaya.
Haa, haye, anna waan iska sii tegaya hadduu walaalka imaanayo. In badan waa wada joognay, waan sii baxayaa dee. Macasalaaman ku leeyahay.
Haye. Walaalkii baa beerta raacayso.
Ayo walaal, see tahay?
Waa fiicanahay.
Guriga keliya miyaa ku caajistay?
May, saaxiibtii baa ila joogtay.
Anna waxaa islahaa waa keligeeda ku caajistay meesha.
May, miyaa kuu keenyahay?
Haye, waa soo haraaday.
Is adkayno.
Mahadsanid.
Horta labadan yaryar waa inaan qorshe aan hantida ugula wareego, waa inaan galaa qorshihii aan hantida ugula wareegi lahaa. Waayo gabadhaa yaro oo ay baalka eedadood ay dhashay, taasaan u adeegsanayaa, madaxaan isku gelinayaa. Markaan isku diraa, madaxa isku geliyo, marka hantida waa inaan kala wareegaa. Taayar baan u adeegsan doonaa.